Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ugu horeyn aad iyo aad baan idiin salaamayaa, salaan gacaltooyo. Waxaan idiin rajeynaya idinka iyo eheladiina iyo qoysaskiinaba nabadqab iyo barwaaqo. Ilaahay subxaanahu watacaala acmaashii aynu soo falnay ama aynu soo samaynay bishii barakeysneed Ramadaan iyo acmaashii ka dambeysay Shawaalku ka mid ahaa, Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga aqbalo. Barnaamijkan isagaa waxaan u duubayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxuu yahay inaan in badan oo aan la soo koobi karayn aan u mahadnaqo Allah subxaanahu watacaala inoo fudeydiyey barnaamijkii aynu kaga warramanay axaadiista ku soo aroortay soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha, sidii Ilaahay subxaanahu watacaala bilowgii inoo waafajiyey iyo sidii qiimaha badnayd ee uu inoogu dhammaystiray, inagoo Ramadaan la kowsanay lana dhammaysanay, 29 xadiidna soo gudbinay oo wadaagnay. Waa qodobka labaad. Waxaan jeclay inaan u mahadnaqo, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu watacaala kadib, cid wal oo ka qayb qaadatay fidinta, baahinta iyo sii gudbinta barnaamijka. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa oo dabcan aan la iloobi karin, barnaamijku maalintaynu bilownay ilaa maalinta uu dhammaaday hal meel muusa wada taagnayn, ceebo uu lahaa oo aynu saxnay iyo wanaagyo ka dhinnaa oo aynu kusoo darnay, dadkii afkaartaas soo gudbiyey oo aan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Dee man laa yushkir innaas laa yushkir illaah. Waxaan u mahadnaqayaa cid wal oo taliya tusaale ka geysatay, waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Waxaan idinka raaligelinayaa mashquul oo dee dabcan Shawaalkii iyo howlihiisa watay kadib in dhowr maalmo kooban oo tobaneeyo ku dhow kadib aan soo hadlay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Weli waxaan idinka suganaa ciddii tala haysay ee aan nala soo wadaagin, ama si gaar ah ama si guud, weli waa idiin furannahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.